Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo guusha ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Awdheegle markan tagay, waxa uuna u suurta galay inuu gacanta ku soo dhigo Mahad Karate. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaawaca Mahad Karate halkay geeyeen? Sidaas oo kale Lafta Gareen oo diidanaa in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna Odowaa Yuusuf Raage uu kaga adkaaday, waxaana muuqata inuu taliyuhu kasoo tegi leeyahay furinta hoose ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas uu arko inay tahay meesha muhiimku ah iyo dhubucda ay kooxda argagixisada u taal. Haddii gobolkaas lagaga adkaadana ay guud ahaan dalka ay sahlan tahay in looga adkaado. Haddaba guushii sahlaneed ee Awdheegle ciidamadii dowladda iyo kuwa Uganda oo jab weyn gaarsiiyey kooxda argagixisada, duqeymihii ceebka oo iyagana qaar kale la dhaawacay, kuwo iyo nolosha lagu qabtay. Haddaba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya Awdheegle, waxyaabaha uu taliya Odowaa Yuusuf Raage kusoo arkay godadkaas ay kooxda argagixisada ku dhuumaalaysanayeen oo gubi ahaanba qadada iyo baba laga dhigay. Sidaas oo kalena Lafta Gareen cashir kale ayaa loo dhigay, taas oo ka dhigan in guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose looga adkaaday kadib markii uu yidhi haligu soo wareejiyo dagaalka gobolka Shabeellada Hoose ka socda, isaga oo mashruuc ka adkeeyey. Balse taliya Odowaa Yuusuf Raage taas waa uu ka diiday, waxaana xigi kara waa Beedhabo oo Shabaab usoo jirsanayaan dhowr kilomitir. Taliya Odowaana wuxuu ku cad ku maray haddii uu Lafta Gareen magaalada guud ahaanteed uu gacanta ku dhigi waayo isha Beedhabo ilaa iyo duleedkeeda in taliyuhu ka howlgeli doono. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage kadib Awdheegle ma uu suurtageli kartaa inuu Beedhabo tago oo Lafta Gareen ay Itoobiyaanka ku ilaaliyaan? Haddaba xiisadda Lafta Gareen, guusha ciidamada ayaa kula wadaagaya. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta aan nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada Uganda waxaa u suurta gashay in ay godadka ugu daataan kooxda argagixisada. Dhanka kalena duqeymo cirka ayaa la socday, taas oo ka dhignaa howlgalkii ugu horeeyey oo ay cir iyo dhul kooxda argagixisada lagaga weeraro. Haddaba waxaa muuqata sida aad arkaysaan sawirada iyo muuqaaladaas ciidamada oo sidoo kale juqda iyo hoodka ugu sii daadanaya kooxaha argagixisada, waxayna ka dhigan tahay in ciidamadii Gorgor ilaa imika la celi la'yahay tan iyo markii uu taliya Odowaa Yuusuf Raage la wareegay galka awoodda ciidanka oo laga saaray mashaariicdii ama mashruucii ahaa macawiisleyda ama markaa mashruucdii ganacsatada ee dagaalka argagixisada ee 2022 soo bilowday. Kadib markii guul laga keeni waayey, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isla sanadkan dabayaaqada bishii July la wareegay dhammaan galka ciidamada. Markii guuldarooyinkii Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale ay kooxda dib ula wareegeen, waxaa la isweydiiyey waxa qaldan. Taliya Odowaa ayaana si cad madaxweynaha ugu sheegay in ciidanka xooggu aysan u madax banaaneen dagaalka oo ay ganacsato ku jiraan, wuxuuna sheegay dagaal ay ganacsato ku jiraan inaan libin laga gaari karin. Haddaba taliyuhu markii uu la wareegay ciidamadii Gorgor ee lala yaabanaa ayaa dib u soo noqday, taas oo ka dhigan in ay cashir u dhigayaan. Cashirkii Ceeldheer waxaa xigay kii markaa Awdheegle oo saaka ay ugu daateen. Warar ayaa sheegayaba in dhaawac iyo nolosha lagu qabtay Mahad Karate oo kooxda Al-Shabaabba usoo noqday amiir ku-xigeen. Haddaba haddiiba Mahad Karate lasoo qabto, waxaa sahlanaa karta in kooxda gebi ahaanba la burburiyo. Haddaba maxaa ka jira wararkaas? Waxaa la arki doonaa ciidamada oo dhowaan soo bandhigi doona haddii ay jiraan ama haddii nin isaga u eg ay ciidamada gacanta ku dhigaan. Ilaa iyo inta nolosha lagu qabtay ayaa la leeyahay soddomeeyo ayay gaarayaan, boqoleeyana dhimashada ayaa la leeyahay oo kooxda argagixisada ah. Haddaba xaaladii ugu adkeed ayaa halkaas ka taagan. Bal ila daabo afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlaya guusha ciidamadu ay ka gaareen Awdheegle.
Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Daqiiqada ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay degmada Awdheegle oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo culus oo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse daqiiqada ka hor ayaa khawaarijtii ku sugnayd Awdheegle cagta la mariyey, gudahana u galeen ciidanka xoogga. Faahfaahin ayaa rabnaa in halkaas oo naga siiyo afhayeenka. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin xaqiijinaynaa in degmadii Awdheegle oo ah magaalo istaraatiiji u ah howlgallada iyo xooha shacabka Soomaaliyeedba in gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibadood.
Okay, howlgalka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku galeen Awdheegle waa koorma xilliga ay galeen?
Daqiiqada ka hor ayay galeen, baaritaana lagu sameeyey cadowga khawaarijta, meydadkooda halkaas ayuu daadsan yahay. Wax badan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxaan, marna ay ka naxaan oo guryihii ay deganaan dadka shacabka ay baabi'iyeen khawaarijta maalmaha ay ku sugnaayeen ayaa soo bandhigi doonaa haddii aan leedmo. Waxaana ka fiirsan doontaan warbaahinada, ka fiirsan doontaan aan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in daqiiqada ka hor la qabtay haddaad tihiin warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Okay, sidoo kale waxaa jirta tuulooyin yar oo hoos tagta Awdheegle, ayadana bal nooga warran.
Tuulooyinkaas dhammaantood maalmihii lasoo dhaafo, shal ugu dambeysa laba tuulo lasoo qabtay. Maanta Awdheegle waa la dhaafo, tuulo ku xigta ayaa la qabtay. Tuulooyinkii hareeraha degmada Awdheegle ahayd waa la seefgareeyey. Waxaan ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaaraynaynaa.
Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in gudaha degmada Awdheegle lagu arkay in ay dhammaan guryihii dadka shacabka ay deganaayeen khawaarijta ay dumiyeen, difaacin ay ka qoteen. Maxaa ka jira?
Arrin jirta waaye. Si ay uga baxsadaan, ay isugu dayaan inay ka baxsan karaan xabadda iyo xabadda kulaalkeeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tuurayaan, ayay xaafadaha qaar malable iyo ayay waxay ka qoteen godad, xaafadihii ayay jijibiyeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan waa uga tacsiinaynaa. Dowladda Soomaaliyana wax allaa wixii shalay la qabatay ay maantana la qabanaysaa. Dib u dejin ayaa la sameynaa haddii alla idmo. Wax allaa wixii adeega bulshada ah ay dowladda Soomaaliya qaybeeda kala duwan geyi doonaan. Maanta wixii ka dambeeyana howlahaas kale ay u bilaabanaya, amniga safe waay.
Sidoo kale dhacdo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa gudaha degmada Awdheegle oo naloo sheegay. Sidoo kale masaajida ku yaala gudaha ayaa la sheegay in ay ka qoteen difaacyo oo ahaa beedka Ilaahay. Bal dhacdadaas ka war.
Dhacdadaas iyo ka daran weligood ay samayn jireen. Taa ogeed masaajidkii Daarunimca waxay ku sameeyeen, kii Cali Axmed waxay ku sameeyeen. Masaajiddaas unbuu ka mid yahay. Cadowga khawaarijtan waxay ka tarjumaysaa nacaybka ay diinta islaamka u qabaan iyo shacabka Soomaaliya inay dhibaateeyaan ay ka tarjumaysaa. Waxaasoo dhan waa lasoo bandhigayaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu taxadarka badan oo ugu naxariista badan ayay shacabka ula macaamileen, cadowgana gacanbir ayay ku qabteen, wayna ka saareen. Falil alxamdu walminna.
Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa farina u gudbinaysaa iyo shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle iyo hareeraheeda?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay welwelinina, waxaad haysataan wiilal geesiyaal ah, waxaad haysataan gabdho geesiyaal ah, waxaad haysataan mujaahidiin xaqa aan ka cabsanayn oo ka gambanayn oo dagaalamaayo oo naftooda inay u huraan sidaa u seexan lahaydeen idinkoo nabadda ka shaqaynaya haysataan. Waxaa laakiin waajib idinku ah inaa Ilaahayna ugu shukrisaan, ayagana aad mahad celisaan oo garab istaagtaan waajib idinku ah. Hana welwelina idin leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Awdheegle iyo guud ahaanba shacabka ku nool Shabeellada Hoose.
Wadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin naga siinayay qabsashadii la qabsaday degmada Awdheegle oo daqiiqada ka hor ay kaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo mahadsantaa afhayeen.
Dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha loo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala taga waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala taga waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala taga. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummadeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen
Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeena ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.
Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Daqiiqada ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay degmada Awdheegle oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo culus oo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse daqiiqada ka hor ayaa khawaarijtii ku sugnayd Awdheegle cagta la mariyey, gudahana u galeen ciidanka xoogga. Faahfaahin ayaa rabnaa in halkaas oo naga siiyo afhayeenka. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin xaqiijinaynaa in degmadii Awdheegle oo ah magaalo istaraatiiji u ah howlgallada iyo xooha shacabka Soomaaliyeedba in gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibadooda.
Okay, howlgalka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku galeen Awdheegle waa ka hor xilliga ay galeen?
Daqiiqada ka hor ayay galeen, baaritaana lagu sameeyey cadowga khawaarijta, meydadkooda halkaas ayuu daadsan yahay. Wax badan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxaan marna ay ka naxaan oo guryihii ay deganaan dadka shacabka ay baabi'iyeen khawaarijta maalmaha ay ku sugnaayeen ayaan soo bandhigi doonaa haddii aan leedmo. Waxaana ka fiirsan doontaan warbaahinada, ka fiirsan doontaan aan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in daqiiqada ka hor la qabtay haddaad tihiin warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Okay, sidoo kale waxaa jirta tuulooyin yar oo hoos tagta Awdheegle, ayadana bal nooga warran.
Tuulooyinkaas dhammaantood maalmihii lasoo dhaafo, shal ugu dambeysa laba tuulo lasoo qabtay. Maanta Awdheegle waa la dhaafo, tuulo ku xigta ayaa la qabtay. Tuulooyinkii hareeraha degmada Awdheegle ahayd waa la seefgareeyey. Waxaan ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaareynayna.
Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in gudaha degmada Awdheegle lagu arkay in ay dhammaan guryihii dadka shacabka ay degnaayeen khawaarijta ay dumiyeen, difaacin ay ka qoteen. Maxaa ka jira?
Arrin jirta waaye. Si ay uga baxsadaan, ay isugu dayaan inay ka baxsan karaan xabadda iyo xabadda kulaalkeeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tuurayaan, ayay xaafadaha qaar malable iyo ayay waxay ka qoteen godad, xaafadihii ayay jijibiyeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan waa uga tacsiinaynaa. Dowladda Soomaaliyana wax allaa waxay shalay la qabatay ay maantana la qabanaysaa. Dib u dejin ayaa la sameynaa haddii alla idmo. Wax allaa wixii adeega bulshada ah ay dowladda Soomaaliya qeybeeda kala duwan geyi doonaan. Maanta wixii ka dambeeyana howlahaas kale ay u bilaabanaya, amniga safe waay.
Sidoo kale dhacdo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa gudaha degmada Awdheegle oo naloo sheegay. Sidoo kale masaajida ku yaala gudaha ayaa la sheegay in ay ka qoteen difaacyo oo ahaa beedka Ilaahay. Bal dhacdadaas ka war.
Dhacdadaas iyo ka daran weligood ay samayn jireen. Taa ogeed masaajidkii Daarunimca waxay ku sameeyeen, kii Cali Axmed waxay ku sameeyeen. Masaajiddaas uunbuu ka mid yahay. Cadowga khawaarijtan waxay ka tarjumaysaa nacaybka ay diinta islaamka u qabaan iyo shacabka Soomaaliya inay dhibaateeyaan ay ka tarjumaysaa. Waxaasoo dhan waa lasoo bandhigayaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu taxadarka badan oo ugu naxariista badan ayay shacabka ula macaamileen, cadowgana gacanbir ayay ku qabteen, wayna ka saareen, falil alxamdu walminna.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa farina u gudbinaysaa iyo shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle iyo hareeraheeda?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay welwelinina. Waxaad haysataan wiilal geesiyaal ah, waxaad haysataan gabdho geesiyaal ah, waxaad haysataan mujaahidiin xaqa aan ka cabsanayn oo ka gambanayn oo dagaalamaayo oo naftooda inay u huraan sidaa u seexan lahaydeen idinkoo nabadda ka shaqaynaya haysataan. Waxaa laakiin waajib idinku ah inaa Ilaahayna ugu shukrisaan, ayagana aad mahad celisaan oo garab istaagtaan waajib idinku ah. Hana welwelina idin leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Awdheegle iyo guud ahaanba shacabka ku nool Shabeellada Hoose.
Wadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin naga siinayay qabsashadii la qabsaday degmada Awdheegle oo daqiiqada ka hor ay kaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo mahadsantaa, afhayeen.